بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. القسم الثاني أدوات الشرط الجازمة. Qaybta labaad waa aadooyinka shardiga ee jaazimada ah ayaan ku qaadanaynaa. Jawaazim ayaan kusoo jirnay. Jawaasimta waxaan usoo kala qaadanay laba qaybood: jawaazim oo maaragtay hal ficil jasminaysa iyo jawaazim laba ficil jasminaysa. Kuwa halka ficil jasminaya waan kasoo hadalnay, waa lam iyo laamul amri iyo lama iyo laa naahiya ayaan soo qaadanay. Qaybta labaad waa aadooyin oo adawaatu shardi la yidhaahdo oo jaazime ah, ficilka mudaarica way jasminayaan. Ficil mudaaric keligiisna maa laba ficil ayay jasminayaan. Marka adiga laba ficil ayay jasminayaan, labadaas ficil marka aadooyinka halkan waxaan ku qaadan doonaa uu leeyahay asaga tirooyinka ay yihiin iyo arkaan usluub shardi, arkaanta uu ka kooban yahay usluub shardiga, nooca macnaa usluubta shardiga arkaanta ay ka kooban tahay, macaanidooda, adawaatu shardi macaanidooda, suwaru shardi maca aljawaab, suurooyinka shardiga iyo maca jawaabtooda, iqtiraanu jawaabi shardi bilfaa'i, jawaab shardiga fa uu la xiriirsado, icraabu shardi, shardiga icraabkiisa, iyo waljawaabi, jawaabta iyo shardiga sida loo icraabayo, icraabu adawaati shardi, adawaatu shardiga naftirkooda sidaa u icraabaysid, iyo tanbiihaad iyo tadbiiqaad ayaan ku qaadan doonaa cashirkan hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasi cinwaan ayaan ku qaadanaynaa, mid mid ayuu u sheegi doonaa in sha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, alqismu الثاني min jawaazim almudaarici yajzimu alficlayn wahuwa adawaatu الشرط الjaazimati cadaduha. Alqismu الثاني, qaybta labaad oo min jawaazimi almudaaric, mudaarica kuwa jasminaya ka mid ah, yajzimu ficlayna, laba ficil ayay jasminayaan, wa huwa adawaatu sharti aljaazimati waaye. Qismigani adawaatu shardi aljaazimati waaye. Cadaduhaa, adawaadaasi tiradooda, ay adawaatu shardi aljaazimati 11 adaatin, waa 12 adawaat, 11 adaatan waay. Hiya in iyo idmaa waaye, in in waaye, wa idmaa idmaa waaye, waman man waaye, wamaa waaye, wamahmaa waaye, wamataa mataa waaye, wa ayna ayaana dhe ayaana waaye, wa ayna waaye, wa annay waaye, waxaytumaa waaye, wa ayu waaye. Kulluhaa dhammaantooda asmaa, asmaa'un waa asmaa, 11-ka waa asmaa, maa cadaa in iyo wa idmaa laga reeba maahine. Fahumaa xarfaani, waa laba xaraf. Marka adawaatan dhammaan waa 11, 11-kooda asmaa waa, labadaasaa ka reebaysaa gooni macalinka ah u bixiyey, mualifka gooni u bixiyey. Fahumaa xarfaani, labadaasna xaraf waaye, in iyo idmaa xaraf waa. Arkaanu usluubi shardi, usluubu shardiga arkaantiisa. Usluubu shardi, usluubu shardiga yatakawanu, waxa uu ka kooban yahay, min halaathati arkaanin, saddex arkaan ayuu ka kooban yahay usluubta shardiga. Hiya adaatu shardi iyo jumlatu shardi iyo jumlatu ljawaab, jumlatu jawaab shardi, jawaab shardiga jumladiisa. Adaatu shardiga, aadada shardiga in waaye, jumlatu shardina waxa waaye tudaakir waaye, jawaabu shardina waa tanjax. Maxaa leedahay marka? In tudaakir tanjax, in tudaakir tanjax. In marka waa aadadii, tudaakir waa ficlu shardigii ama jumlada shardiyada ah ka dhigataa, tanjaxna waa jawaab shardiga, waa marka waa ficlu shardiga. Labadaba laga cabiraa, ficlu shardi iyo jawaab shardi. In xarfun shardin waaye, jaazimun mabniyun cala sukuuni. In xarfu shardin, xarfu shardi waaye, waa xarf wax lagu xiri, macnaa shardiga sidiisa waa taqaana, xir shardi waa macnaa shardiga caadiga naqiini waa. In tudaakir, haddii aad daakirtid, tanjax, waad guulaysanaysaa. Guushii ayaa waxaa lagu xiray mudaakarada. Haddaa mudaakaraysid waa guulaysanaysaa, haddaadan mudaakaraynin ma guulaysanaynin. Marka waa inta shardiyo waa. Marka in xarfu shardin waaye, jaazimun mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min icraabi. Tudaakir ficlun mudaaricun, ficil mudaaric waaye tudaakir. Ficlu shardi majzuumun biin, in ayaa lagu jasmiyey, wacalaamatu jasmihi assukuunu waa sukuun, waalfaacilu damiirun mustatirun, faacilkina waa damiir mustatira wujuuban, waa jumlo loo asturay, taqdiiruhu anta. Tanjax adiga waa tanjax, ficlu tanjax. Marka waxaa leedahay tudaakir waa anta mugtahay, tanjaxna waa sidoo kale ficil mudaaric waa iyadana jawaabu shardi waa leedahay. Marka jawaab shardiga waa shardigaa soo sheegtay, jawaabtiisa laga rabaa. Marka in tudaakir, haddaa mudaakaraysid, shardiga ayaa joogta, aawa jawaabti? Tanjax waa biin wacalaamatu jasmiha sukuun waay, walfaacilu damiira mustatir wujuuban, taqdiiru anta waaye.
Macaani adawaat shardi aljaazima, adawaat shardiga aljaazimada macnadooda. In iyo idma xarfaa shardin waaye limujaradi tacliiqi aljawaabi cala shardi bis. Waan xaraf haddii lagu yihahdo khalaas, wax macno ma laha. Xarfaa shardin, laba xarf shardi waaye, limujaradi tacliiqi aljawaabi, jawaabka isku xirdiisa mujaradkeeda laabis loo keensaday, limujaradi tacliiqi aljawaabi, jawaabka xirdiisa, cala shardi, shardi uu ku xiro. Naxwu tusaale qowluhu tacaala: in yasha yudhibkum, in yasha yudhibkum bas, in yasha yudhibkum waxay faa'iidaynaysa mala marka. Id maa tudaakira tanjax, haddaad mudaakaraysa waa guulaysanaysaa, wax qabanaysa. Man waaye, man ismu shardin lilcaaqili, manne ismu shardin waa ismu shardi, manta ismu shardi waa lilcaaqili ayaa u sugnaatay. Naxwu qowlihi tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Waman qofkii yattaqi illaaha, ilaahay ka cabsado, yajcal lahu, wuxuu u samaynaya marka uu yeelaya makhraj. Maa iyo mahmaa ismaa shardin waa ligayri alcaaqili, macnahooda lagu sheega ismaa shardi waa ligayri alcaaqili u sugnaatay, mantana ismu alcaaqili u sugnaatay. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allahu, mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Jawaab shardiga waa mataa iyo wa ayaana. Mataa iyo ayaanane ismaa shardin, laba isma shardi waa lizamaani, zaman u sugnaatay. Mataa tusaafir, usaafir macaka. Ayaana tadhab, adhab macaka. Meel walba aad waan kula aadaa marka. Ayaana tadhab, meeshaada. Mataa tusaafir, goortaa safartid. Ayaana tadhab, goortaa adiga aad baxdid. Adhab macaka marka. Ayaana tadhab. Ayna iyo xaythumaa iyo annay ismaa shardin wa asmaau shardin waa marka asmaau shardin, asmaau shardi waa lilmakaani, makaan usugnaa, makaani usugnaaday kuwana. Qowluhu tacaala: aynamaa yuwajjihhu laa yaati bikhayr, aynamaa yuwajjihhu laa yaati bikhayr. Xayثumaa yanzil du lcilmi yukram, waa la karaameyna. Annaa taskun askun macaka, meel alla meeshaa, annaa taskun askun macaka, meel alla meeshaa degtid ayaan kula degayaa. Ayu ismu shardin waaye, ayu ismu shardi, ismu shardi waaye. Yasluxu, wuxuu usuubanaya, lilcaaqili, qof caaqil waa loo isticmaalaya, wagayru alcaaqili waa loo isticmaalaya, wazamaani walmakaani calaa xasabi almudaafi ilayhi, mudaaf ilayhiga qadarkiisa sidii markaa uu yahay. Ayu insaanin yacmal khayran yajid thawaaba camali, aya insaanin marka caaqila waa. Ayu hunaa lilcaaqila waay, liana almudaafi ilayhi caaqil waaye. Aya kitaabin taqra tastafid minhu, ligayr caaqil mujada, liana almudaafa gayru caaqil waaye. Aya yawmin tasum, asum, hunaa markaan lizamaani usugnaat. Aya yawmin tasum lizamaan markaa, liana almudaafi ilayhi zamaan waaye. Aya makaanin tajlis, ajlis. Aya hunaa lilmakaani markaas waaye, liana almudaaf wuxuu noqonayaa mudaaf ilayhi makaanun, makaan waaye. Wuxuu ku leeyahay marka oo ku macneeyey ama ku miithaaliyey, wuxuu ku yidhi ismu shardin yasluxu lilcaaqili oo soo yidhi soomaha, ismu shardi waaye lilcaaqil usugnaa usuubanayso iyo wagayr caaqil usuubanaysa, wazamaani walmakaani usuubanaysa, calaa xasabi almudaafu ilayh, mudaaf ilayhiga fiirinaysaa bes adiga. Ayu insaanin mudaaf ilayhi insaan caaqil wa. Ayu kitaabin, kitaab maa laa yacqil wa. Ayu yawmin, yawmin darfu zamaan wa. Ayu makaanin, makaan darfu makaan wa. Waa fiirinaysaa marka mudaaf ilayhiga wuxuu yahay ayaa iyadana naqanaysaa. Saasuu ka wadaba. Tanbiihun: laa tustacmalu, looma isticmaalayo ay ilaa mudaafatan, xaal ay tahay mid la idaafeeye, mudaafa loo isticmaala, kamaa sabaqa, sidii soo hormartay. Wanaxwu qowlihi tacaala: ayama alajalayni wujida, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya, wallahu aclam an yaqul. Waqad yuxdafu almudaafu ilayhi, mudaaf ilayhi in la xadfaa la arka, wahuwa yucawadu canhu tanwiinu, tanwiin markaasi meesha la keeno. Naxwu qowluhu tacaala, naxwu qowlihi tacaala: ayama tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Ayama tadcuu, ayan markaas mudaaf ilayhi waa la gooyey. Falahu alasmaa. Waqad tuzaadu ma bacda ayu fi alaayatayn asaabiqatayni, waqad yuzaadu ama waqad tuzaadu in la ziyaadiya la arkaa maa bacda ayu, ayu gadaasheeda, kamaa fi alaayatayn asaabiqatayni. Ayama tadcuu aan kusoo marnay, ayama alajalayni. Suwaru sharti maca aljawaabi, suurooyinka shardiga iyo jawaabtooda. Lishardi maca aljawaabi khamsu suwarin, lishardi maca aljawaabi khamsu suwarin bayaanuhaa fima yali. Shardiga iyo maca aljawaabta waxay leeyihiin shan suuradood, caddeynteedana waa sida soo socoto.
Macnaha inay noqdaan labada, macnaha fiiri, yakuunaani mudaaricayni, labadooda mudaaric ay noqdaan, jawaab shardiga iyo ficil shardiga mudaaric noqdeen. In tansuru llaha yansurkum. In tansuru llah, in xarf shart jaazim waaye, tansuru llah ficil mudaaric waaye, yansurkum ficil mudaaric waaye, majzuum waa markaa jawaab shardi. Yakuunaani waxay noqonayaan maadiyayni, laba maadi ay noqonayaan, ficil shardigii iyo jawaab shardiga laba maadi. In axsantum axsantum. Dabcan waxaa ogaataa markii ay maadi noqdaan, maadiga waxaa lama icraabi jirin, jasmiyaan ku jirna, jasmina waa icraab, mudaaric ayaa iska lahaa. Marka see loo jasminayaa? Maxalkaa laga jasminaya markaan oo kale. Markay maadi noqdaan maxalka ayuu jiraa jasmiga. Hadda mudaaric waxaa la jasminaa tansur, waxaan leenahay tansur, in tansur la yansurkum sama tansuru ficil mudaaric majzuumun biin wacalaamat jasmi xadfu nuun aa leedahay tan, yani waa icraabaysaa. Yansurkum waa kaas, yansur jawaab shardi waa majzuum wacalaamat jasmi السكون. Laakiin in axsantum, axsantum ficil maadi waaye, lama jazm, macnaa jasmiga maaragtay maxalka ayuu jiraa markaa. Noo keeni doonaa insha Allah. Naxwu qowlihi tacaala in axsantum axsantum lianfusikum, labadaba waxay noqdeen in axsantum, haddaa axsaan samaysaan, axsantum lianfusikum, jawaabtu waa. Yakuunu shardu maadiyan, cagsi shardigu wuxuu noqonayaa maadi, waljawaabu mudaarican. Naxwu man kaana yuriidu alxayaata addunya, man qofkii, man kaana yuriidu xayaata dunya, qofkii doonaya dhe nolosha addunya, waziinataha iyo quruxdeed, nuwafi ilayhi, nuwafi waa mudaaric, man kaanana waa kaas, kaanadna waa maadi. Yakunu shardu mudaarican waljawaabu maadiyan cagsigii. Naxwu xadiidu man yaqum leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Yakunu shardu mudaarican aw maadiyan waljawaabu jumlatan. Shardigu wuxuu noqonayaa mudaaric ama maadi, shardigii jumladii shardiga waxay noqotay maadiya noqotay ama mudaarica noqotay, laakiin jawaabtu way ka duwan tahay. Jawaabtiya waxay noqonaysaa jawaab jumla, jumlatun ayay dhacaysaa. Jumlada ismiya ha noqoto, ficli ha noqoto, waa taqaanaa jumlada laba qayb u qaybsamaysaa. Qowluhu tacaala wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir, waa kaas ma jeeda, in yamsaska ficil mudaaric noqotay, fahuwa calaa kuli shayin jumla ismiya noqotay. Qowluhu tacaala in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni, waa kaas fattabicuuni waa jumla ficliya noqotay. Tanbiihun mima sabaqa, wixii soo hormaray, yatabayanu waxaa cadaanaya ana asharda shardigii laa yakuunu ma naqanaayo ilaa ficlan mudaarican, ficil mudaaric maahine, aw maadiyan, shardiga wuxuu noqonayaa ficil maadi ama ficil mudaaric. Walaa yakuunu jumlatan, jumla ma naqanayo. Ama aljawaabu jawaabti faqad yakuunu ficlan, ficil inuu noqdaa la arkaa, waqad yakuunu jumlatan, jumla inuu noqdaa la arkaa. Wa fi lxaalatayn, labada xaalaba, yajibu waxaa waajibaayo taakhiiruhu in la dibdhigo can ishardi, shardiga laga dibdhigo. Markaas wuxuu ku leeyahay wixii haddaan soo qaadanay jawaab shardigii iyo ficil shardigii, jawaabu shardi ama ficlu shardiga ma naqanayo ilaa ficil mudaaric ama ficil maadi. Jawaabtana waxay noqonaysaa jumlo, jumlo ficliya ama jumlo ismiya noqonaysaa. Faqad yakunu jumlan, qad yakunu ficlan, waqad yakunu jumlatan. Inay ficil noqoto waa la arkaa, inay jumlo ficliya noqoto waa la arkaa, inay jumlo ismiya noqoto waa la arkaa. Wa fi lxaalatayn, labada xaalaba, yajibu waxaa waajibaya taakhiiru in la dibdhigo can ishardi, shardiga laga dibdhigo waa waajiba markaas. Ayib, qaybta kale iqtiraanu jawaabi shardi bilfaa, jawaab shardiga fa uu la xiriirsado. Yajibu waxaa waajibayo iqtiraanu jawaabi shardi, jawaabu shardiga xiriirsigiisa, bilfaa'i fa uu la xiriirsado. Waa goormee? Idaa lam taslux jumlata aljawaabi, jumlat aljawaab, jawaabta jumlada dhacayso, lian taqaca inay dhacdo bacda adaati shardi, adaata shardiga bacdigeeda inay dhacdo jawaab haddaysan ugu suubanin, fa ayaa la gelinayaa markaasi. Idaa lam taslux haddaysan u suubanayn waa jumlata jawaabi shardi, jumlat aljawaabi, jumlat aljawaab, lian taqaca inay dhacdo kale waayo bacda adaati shardin, adaata shardi kadib ay dhacday, jawaab ma suubanayso, waxaa la gelinayaa fa ayaa la gelinaya. Waqad jumicad waxaa lagu kulmiyaa almawaadicu, mawaadicdaasi oo faada la gelinayo, allatii taasoo laa tasluxu fiiha jumlatu aljawaabi, laa tasluxu aan suubanayna fiiha mawaadicdaasi jumlatu ljawaabi, jawaabta jumladeeda, lian taqaca inay dhacdo bacda adaati shardi fii qowli alqaa'il ayaa lagu jamciyey. Ismiyatun dalabiyatun wabijaamidin wabima waqad wabilan wabitanfiis. Ismiya, dalabiya, jaamid, ma, qad, lan, xarfu tanfiis. Toddobadaasi hadday maaragtay jumladii la xiriirsato ay noqdaan, jumladii hadday toddobadaasi noqdaan, waxaa lala xiriirinayaa marka fa lala xiriirinaya. Fa ismiya noqotay ism fa lala xiriirinaya, dalabiya fa lala xiriirinaya, jaamid fa lala xiriirinaya, ma fa lala xiriirinaya, qad, lan, Iyo sawfa iyo siin. Wa bayaanuha fi ma yali. Marka caddeynteeda waa tanaa fiiri. An takuuna waa inay ahaato jumlatan ismiyatan, jumla ismiya, naxwu qowlihi tacaala: wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiirun. Waa kaas mujeeda, in yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiirun, jumla ismiya dhacda. Markaa jawaabtii fa lala xiriirinaya, markaas fa ayaa lala xiriirinaya. Waqowluhu tacaala, ilahay qowlkiisa: wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliimun. Fa lala xiriirinaya markaas, liannahu jumladii markaas inay jawaab dhacdo ma soo gelayso, liannahu waxaa hormaray shardiga ayaa hormaray, adaatu shardi ayaa soo hormartay. Marka ism kama daba imaan karto adaatu shardi gadaasheeda, ism kama imaanayo, waxaa la gelinayaa fa la gelinaya. Hadduu imaadana fa la gelinaya. Marka an takuuna jumlatan ficliyatan fiiha ficluhaa, ficilkeedana dalabiyun uu yahay, naxwu qowlihi tacaala: in qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Fattabicuuni waa dalab. In kuntum tuxibuuna Allah, Allah haddaa jeceshihiin. In kuntum shardi, adaatu shardigan soo sheegay iyo jawaab shardigiisaba, ficil shardigaa marka, cafwan, jawaab shardigaa la rabaa. Jawaab shardiga marka wuxuu noqday jumla dalabiya u noqday. Man yatlub minka cawnan falaa tata'akhar. Mujida laa tata'akhar marka waxay noqonaysaa dalabiya waay. Dalabiya waa taqaanaa marka, dalab waa amarkii iyo nahyigii, labadaasoo kulmina. An takuuna jumlatan ficliyatan ficluhaa jaamidan, jumla ficliyay dhacday laakiin ficilkeeda jaamid waa, fa ayaa la xiriirinaysaa markaas. Qowluhu tacaala: waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin. Fada maxaa leedahay marka? Fada waa raabida, waa macnaha tan macna mala kulli waa noo keeni doonaa. Waxay macnaa fa caadifa maaha, wax raabidana maaha. Laysa marka waxaa leedahay jaamid waaye, fa algeliye marka sidaa waaye. Wa qowluhu tacaala: in tarani ana aqala minka maalan wawaladan facasa. Wajida jawaabkii facasa waa jawaab. An takuuna jumlatan ficliyatan ficluhaa manfiyin, jumla ficliya dhacday laakiin ficilkeeda manfi waaye, lan ayaa lagu anfiyey ama ma ayaa lagu anfiyey, wa bilan wa bima wa biqad wa bima waqad walan, naxwu qowlihi tacaala: wamaa tafcalu min khayrin falan tukfaruuhu مثلا. Wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu. Fama ma asal geliyada. An takuuna jumlatan ficliyatan ficluhaa maqruunun biqad, qad ayaa lala xiriiriyay. In yasriq faqad saraqa akhun lahu. In yasriq hadduu xado, faqad sariqa, qad sariqa akhun lahu, qad ayaa dhacda marka, jumla ficliya oo qad la xiriiriyo. وقوله تعالى: ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. إن تكون جملة فعلية مقرونة بالسين أو سوف، سين أما سوف للحريرية. ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم جدا، يحشرهم فعلية واية لكن سين أيا للحريرية. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نسليه نارا. ما شاء الله. خاصة لدى تنبيه: قد يقترن جواب الشرط، جواب الشرط إنه لحريص لا أركا بإذا الفجائية، إذا الفجائية، فتنوب waxay naa'ib ka noqonaysaa can ilfaa'i, faadi, fi rabdi isku xirki faadi marka iyo naa'ib ka noqonaysaa, bishardi an yakuuna aljawaabu, jawaabka waa inuu ahaada laakiin jumlatan ismiyatan, jumla ismiya la noqda, waljaazimu jaazimkana in inuu ahaada, markaasay naa'ib ka noqonaysaa. Jawaab shardiga inuu la xiriirsado idaa goormay la xiriirsanaya marka? Idaa jawaab shardiga goormay la xiriirsanaysaa? Waa markay jumla ismiya ay noqdo jawaabka uu noqdo, jaazimkana in uu yahay waay. Hadduu jumlo ismiye aysan ahayn, ficliye iyo wax kale naqatayba, jaazimkana in maahan, markaasi markaa lama xiriirsanayso idaa, naa'ib ma noqonayso. Waqowluhu tacaala: wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnutuun, idaa hum yaqnutuun, faidaa hum yaqnutuun. Qowluhu tacaala: wain lam yucطw minha idaa hum yaskharuun, idaa hum yaskhaduun, idaa hum yaskhaduun. طيب, sidee loo icraaba marka? Icraabu shardi waljawaabi, jawaabka iyo shardiga sidee loo icraaba marka? Waa kaa. In kaana almudaaricu, mudaaric hadduu yahay shardan aw jawaaban, wajaba waxaa waajibaya jasmuhu in la jasmiyo mudaarica. Kowa fiiri, hadduu yahay mudaaric, hadduu yahay shardigii iyo jawaabkii mudaaricu noqday, jasmiyaa waajiba, waa la icraaba marka. Qowluhu tacaala: wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum. Mujeda in tatawallow yastabdil, tatawallow ficlu mudaaricun, ficlu shardi waaye. Tatawallow, in tatawallow, tatawallow ficlu mudaaricun majzuum على وعلامة جزمه حذف النون لأنه فعل شرط يعني كذلك وكيني كتدارتي كتاب هروفة كان دب ملها على تتولى، تتولى فعل مضارع مجزوم، مجزوم وعلامة جزمه حذف النون لأنه فعل شرط واي.
Ficil mudaaric waaye, ficlu shardi majzuumun wa biin in ayaa lagu jazmiyey, وعلامة جزمه حذف النون waaye liannahu min afcaali khamsati. وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. يستبدل فعل مضارع جواب الشرط waaye مجزوم بإن ayaa lagu jazmiyey, وعلامة جزمه السكون سكون waaye, والفاعل faacilka ضمير مستتر جوازا تقديره هو. وإن كان الماضي شرطا أو جوابا، إن كان الماضي ماضي قدوي شرطا أو mase جوابا jawaab، كان في محل جزم ayuu noqonay. Jazmiga waxaan aqaana anaga u naqaana icraab, maadina lama icraabo. See la yeelaa marka? في محل جزم ayaa la marka. In axsantum axsantum lianfusikum. Axsantum ficlu maadin, ficlu shardi waa mabniy cala sukuuni fi maxalli jazmin. Axsantum ficlu maadi mabniy cala sukuuni fi maxalli jazmin, maxalli jazmin leedahay. التاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. الميم حرف دال حرف فيري. إن أحسنتم ميم رجله تاء هو ضمير يعني ميم كم هو الميم حرف وحرف للدلالة على جمع الذكور. تصنيع جمع الذكور لا محل من إعراب. أحسنتم وجوابتي. أحسنتم فعل ماضي وجواب الشرط مبني على السكون في محل جزم. التاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. الميم حرف للدلالة وحرف حرف للدلالة تسن على جمع الذكور وكتسنيا لا محل له من الإعراب. وإن كان الجواب jawaabka hadduu yahay جملة jumlo مقترنة lala xiriiriyay بالفاء فاء lala xiriiriyay أو mase إذا lala xiriiriyay الفجائية فجائية لو نفي إذا فجائية كانت في محل جزم جواب الشرط ayay noqonaysaa markaa. وإن كان الجواب jawaabka hadduu yahay جملة jumlo jumladaasoo مقترنة lala xiriiriyay بالفاء فاء أو amase إذا lala xiriiriyay كان في محل جزم جواب الشرط ayay noqonaysaa. Waa kana qowluhu tacaala: وإن يمسسك الله بضر إن يمسسك بخير له وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. Jumladan jumla ismiya waa في محل جزم جواب الشرط aan leeyahay, laakiin markaa icraabaysa waa kala qad qaadi kartaa haddaa rabtid. Huwa damiir munfasil mabniyu cala alfatxi fi maxal rafci mubtada leedahay. Calaa kulli shayin qadiiruna waa kaas saan oo keeni doona. فهو على كل شيء قدير جملة اسمية waaye في محل جزم جواب الشرط. آية وقوله تعالى: وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. إذا هم يقنطون marka جملة اسمية waaye في محل جزم جواب الشرط. إذا هم يقنطون هذا ضميرkaas مبتدا waaye, ضميرka مبتدا noqday. Jumladan jumla ficliya waaye, mubtada khabar loo dhigaa mar jumlada iyo macnaha ficliyada iyo mubtadaheedaba في محل جزم على leeyahay. Marka hoos ayuu kaga sheegayaa, halkan ayuu kaga sheegaya alfaa sideeda waxay tahay الفاء حرف لربط الجواب بالشرط بس. هو ضمير مبني، هو ضمير في محل رفع مبتدا، على حرف جر waaye، كل اسم مجرور waaye، شيء مضاف إليه waaye، الجار والمجرور متعلقان بتقدير قديرا ku tacalluqayaan، مرفوع waaye. والجملة الاسمية في محل جزم جواب الشرط. إذا sidoo kale إذا فجائية حرف لا محل له من إعرابه. إذا فجائية حرف لا محل له من إعرابه. هم ضمير وضمير في محل رفع مبتدا. يقنطون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون. وواو الجماعة ضمير في محل رفع فاعل. والجملة الفعلية يقنطون في محل رفع خبر waaye. والجملة الاسمية إذا هم يقنطون في محل جزم جواب الشرط waaye. إعراب أدوات الشرط الجازمة. أدوات الشرط الجازم كإعراب sidee loo إعراب markaadna qaybtan waa ah aadooyinkaa soo galnay. أدوات الشرط الجازمة قسمان laba qayb waa xuruufun wa asmaa. Xuruuf hadda waxaa waaye sideeda laa maxalla lahu min إعراب waa meesha iska dhig. الحروف إن iyo إذ waaye وهما حرفان مبنيان على السكون لا محل لهما من الإعراب. Xaraf meesha ku maqashid laa maxalla lahu min إعراب waa adiga اسم usoo jeeso. Marka الأسماء وأسماء من، ما، مهما، متى، أيان، أين، حيثما، أن، أي، كلها أسماء مبنية waaye لا محل لها من إعراب. أسماء waaye مبنية lahaa waxay leeyihiin محل من إعراب عدا أي. أي markii laga reebo فإنها معربة waa mucrabo وليست مبنية mabni maaha. كلها kuwan kale أسماء waaye مبنية oo mabni ah lahaa waxay leeyihiin محل من الإعراب maxalka icraabku leeyihiin. والأسماء asmaadii هي محل البحث وهي أيضا محل البحث، محل البحث أيضا. وتفصيل إعرابها على النحو التالي: إن دلت الأداة aadada hadday ku tusiso على زمان أو مكان كانت waxay noqonaysaa في محل نصب على الظرفية. Aadada hadday zaman ku tusinayso ama makaan ku tusinayso waxaa leedahay في محل نصب ظرفية ku nasbinaysaa. والأدوات التي تدل على زمان هي متى وأيان وأي مضافة إلى زمان loo nisbeeyey. والأدوات التي تدل على مكان: أين، حيثما، أني، وأي مضافة إلى مكان. Dhammaantooda marka waxaa leedahay darafaa leedahay. Marka wixii kalena waa iska icraabaysa. Marka waa kana fiiri: متى تسافر؟ أسافر. متى اسم شرط جازم waaye، ظرف زمان مبني على سكون في محل نصب. أي يوم تصم؟ أصم. أي يوم تصم؟ أصم. أي يوم maalintaa soontay. أصم waa sooma shardiga. Marka اسم شرط جازم waaye، ظرف waa مبني، ظرف زمان waaye مبني، ظرف زمان منصوب علامة نصبه الفتحة، ظرف منصوب، وهو مضاف ومضاف ويوم مضاف إليه waaye. أين تسكن؟ أسكن. أين تسكن؟ أسكن. أين حرف استفهام noqotaa mararka qaar, laakiin tan waa shardi watan. أين makaankii تسكن aad askuntid? أسكن waan degaya. Marka اسم الشرط waa جازم، ظرف مكان مبني على الفتح في محل نصب أيضا. أي مكان تجلس؟ أجلس. أي اسم شرط جازم waaye، ظرف مكان، اسم شرط جازم ظرف مكان مبني على السكون، عفوا، اسم شرط جازم waaye، ظرف مكان منصوب علامة نصبه الفتحة، وهو مضاف ومكان مضاف إليه waaye. وإن دلت haday tusiso الأداة aadadii على ذات daatu hadday ku tusiso فلها حالتان laba xaalo ayay leedahay. Marka والأدوات aadooyinkii, والأدوات adawaadii التي taasoo تدل ku tusinaysa على ذات daata ku tusinayso hiya man waaye iyo maa waaye iyo mahmaa waaye, أي مضافة إلى ذات أي waay dheh مضافة إلى ذات daata loo idaafeeyey. Maxaa la sameynaa marka duwa? الحالة الأولى xaalada ugu horeysa, laba xaala leedahay madina. الحالة الأولى xaalada ugu horeyso تعرب الأداة aadada waa la icraabaya مفعولا به مفعول به ayaa la icraabaya مقدما ah مفعول به ayaa la icraabaya مقدما xaalo yahay لفعل الشرط ficil shardiga ayuu مفعول به u noqonayaa. إن كان الفعل الشرط hadduu yahay متعديا ficil shardiga hadduu gudbaayo لم يستوفي مفعوله mafcuulkiisana uusan qaadanin. Waa fahmi kartaa ya. Waxaa la yidhi aadooyinkan man iyo maa iyo mahmaa iyo aydani waxay noqonayaan mafcuulu bihi. Ficli shardiga iyo ficli jawaab shardiga yay mafcuulu bihi u noqonayaan? Waxay mafcuulu bihi u noqonayaan ficlu shardiga. Ficlu shardigana waxaa shardiga inuu laazim ahaanina oo mutacaddi uu yahay, ficlu shardiga mutacaddi inuu ahaado oo maaragtay mafcuulkiisana uusan oofsanin. Naxwu tusaale: من تكرم تملك قلبه. Waa kaas ma jeedaa? من تكرم qofkaa karaamaysid تملك waad milkinaysaa قلبه. من اسم شرط وجازم مبني على السكون في محل نصب مفعول به مقدم ayaa la leeyahay مقدم لفعل الشرط ayuu مقدم. ما تقرأ waxaa akhrisid تستفيد منه waad ka faa'iideysanaysaa, ka faa'iideysanaysaa. ما اسم شرط وجازم ومبني على سكون في محل نصب مفعول به ومقدم لفعل الشرط. أي كتاب تقرأ تستفيد منه. أي اسم شرط جازم مفعول به مقدمة منصوب لفعل الشرط وهو مضاف وكتاب مضاف إليه مجرور. ومكا قوله تعالى إلى يقول كيس من يهدي الله فهو المهتدي. من اسم شرط جازم ومبني على سكون في محل نصب مفعول به مقدم لفعل الشرط شرط مقدم. قوله تعالى وما تفعلوا من خير يعلمه الله. ما اسم شرط جازم مبني على سكون في محل نصب مفعول به مقدم لفعل الشرط. أيا ما تدعو أيا اسم شرط جازم وايا مفعول به مقدم منصوب علامة منصوب. ما زائدة مركزي ماذا زائد ماذا أيا ما زائدة لا محل لها من إعراب. الحالة الثانية تعرب الأداة أداة ولا إعرابية مبتدأ مبتدأ يا الإعرابية إن كان فعل الشرط فعل الشرط هدو يهي لازما لازم هدو يهي أو مثلا متعديا متعدي يهي قد استوفى مفعوله أو مثلا ناقصا ناقص يهي وكان ولا وحاصل مركز ونقنيا مبتدئ وينقنيا مركزي فعل أداة مبتدئ نقنيا من يذهب أذهب معه من يذهب أذهب معه يذهب أما ذهب لازم ذهب محمد. من اسم شرط جازم مبني على السكون في محل رفع مبتدا وجملة الشرط يذهب في محل رفع خبر ومركا خبر كذي يذهب نقنا مركزي. خلافها كجر لكن صوص خلافه كشيغيا خبر هذا المبتدأ هو جملة الشرط في أرجح الأقوال، وقيل خبره جملة الجواب، وقيل خبره جملة الشرط والجواب معا. Isku khilaafsan النحو الوافي كثير يقول. أي رجل، أي رجل يذهب أذهب معه. ما تقرأه تستفيد منه. أي كتاب تقرأه تستفيد منه. من كان مؤمنا دخل الجنة وجد. هذا أي رجل اسم وإلى حريستي اسم إلى مبتدأ ومركز، أي مضاف، رجل مضاف إليه وذاته. يذهب مركز جملة waxay noqonaysaa shardiga, jumla ficliyada shardiga ay waxay noqonaysaa mubtada, khabarka noqonaysaa. ما تقرأه، تقرأه ay qaadatay mafcuulkeeda oo mutacaddi waay. Maada marka mubtada ay noqonaysaa waay. أي كتاب لا يعقل لو إضافي، من كان ناقصا لو إضافي مجدا مبتدا noqonaysaa. وقوله تعالى ومن يعمل سوءا يجزى به. من اسم شرط جازم مبني على سكون في معرفة المبتدا وخبره جملة الشرط واي. وقوله تعالى من كان يريد حرث الآخرة نزيد له في حرثه. من اسم شرط جازم مبني على السكون في محل رفع المبتدا وخبره جملة الشرط واي. تنبيه أما تنبيهات: أدوات الشرط الجازمة تخلص زمان الشرط والجواب للمستقبل مهما كانت صيغة فعل الشرط أو جوابه. Wuxuu ku yidhi adawaatu shardiga aljaazimati wax jasminaysaa tukhallisu waxay u khallisaysaa zamaana shardi, zamaan shardigii iyo waljawaabi jawaabta shardigii, jawaab shardiga zamankiisaba lilmustaqbal, mustaqbal khaalis ay ka dhigaysaa. Mahmaa kaanat siiqatu فعل الشرط، ficlu shardiga siiqadiisa waxay doonta ha noqoto, maadi ha noqoto ma ha noqoto, mudaaric ha noqoto, waxay ka dhigaysaa zaman mustaqbal ay ka dhigaysaa. Waa kana fiiri: إن تقرأ تستفد، القراءة والاستفادة في المستقبل. كل waxaa waaye haddaa wax akhrisid waa mujah. إن تقرأ تستفد، إن جاء زيد أكرمته، من يجتهد فهو ناجح. كل waxaa ka dhigaya mustaqbal ay ka dhigaysaa. Labo, إذا سبقت بلم haddii lagala hormaro بأداة شرط، أداة shardigii جازمة، لم أداة الشرط oo jaazima lam lagala hormaro, naxwo in iyo man oo kale waayo. فأيسر الأقوال aqwaasha midka ugu fudud أن أداة الشرط هي التي جزمت المضارع، waa midda mudaarica jasminayso, وتقتصر لم على نفي معناه، macnaha nafyigiisa lay kusoo koobmaysaa faqad oo keli ah. Midda ficilka jasminaysa waa aadada inta wa. Okay, وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. In intaana ficilka mudaaric jasminaysa waa lamtaane ficilka mudaarica waxaa ka dhigaysaa macnihiisa waa anfinaysaa bis. In xarfu shardin jaazim, lam tafcal haddaadan samaynin waxay keenaysaa maxay tahay? Nafyigaas keliya keenaysaa bis. Waman lam yatub, qofkaan tooba keenin. Man ismu shardi jaazim waaye, adaatu shardi jaazim laa tadkhulu ila asmaa, cafwan, man ismu shardi waaye. Marka lam yatub fa ulaa'ika hum الظaalimuun, waa ninkaan tooba keeninna fa ulaa'ika hum الظaalimuun. Markaas lamta naafiya markaas bis nafyi bay keenaysaa macnaheeda kaliya. Adawaatu shardi aljaazimati laa tadkhulu cala alasmaa'i, aadada shardiga oo jaazimada asmaada ma galayso. Waidaa waqaca bacdaha ismun, hadduu gadaasheeda ism dhaco, wajaba waxaa waajibayo taqdiiru ficlin, ficil in la qadaro, munaasibin oo munaasab ah, yufasalu baynahumaa beynkooda oo kala faslinaayo, bixaytu meel takuunu aladaatu aadada ay noqonaysa daakhilata mid gelaysa cala alficli, ficilkii almuqadari la qadaray, lal ismi daahiri, isimka daahirka ma galayso. Waxaan dhahnay aadada shardiga ama jaazimta ah isimka ma galayso. Haddii la arko adaatu shardi la arko oo isim ka dambeeya, maxaa lagu samaynaa marka? Wuxuu ku yidhi faidaa waqaca hadduu dhaco bacdaha gadaasheed ismun ism, wajaba taqdiiruhu taqdiirkiisa ficil ala soo qadara markaas oo munaasibin munaasib u ah, yafsilu kala dhex galaayo baynahumaa labadooda, bixaytu meel تكون الأداة ay noqonayso داخلة على الفعل المقدر لا على الاسم الظاهر. المقصود بهذا التنبيه إن إذا waa إن جازمة وإذا غير جازمة. ووضعتها مع إن ayaan dhigay إذا لاشتراك ما في هذا الحكم xukunkan ay wadaagsanayaan. أمثلة: قال تعالى وإن أحد من المشركين استجارك. Fiiri, وإن أداة شرط waay, أحد اسم waay. Maxaa lagu samaynaa marka? Meeshaan ficil ayaa ku qadaran, إن xarfu shardin jaazim waay mabni على سكون, أحد faacil waay لفعل الشرط المحذوف, ficil shardi oo maxduufa ayuu faacil u yahay, الذي kaasoo yufasiruhu oo fasirayo الفعل المذكور ficilka la xusay استجارك ah. وإن أحد من المشركين استجارك, استجاركadaasi oo jawaab shardi yahay ayaa markaas taasoo kale lagu qadaraya. Taqdiiru وإن استجارك hadduu ku magangeliyo, magangeliyo ku weydiisto, أحد من المشركين استجارك magangeliyo oo ku weydiisto, فأجره magangeliyo markaas geli. Marka jumlata istijaarakadan maxaa lagu samaynaa marka? الثانية midda labaad جملة تفسيرية waaye, jumla fasiriya marka.
Laa maxalla laha min icraabi, maxalka icraabka ma laha. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan. Haka in imra'atun khaafat min bacliha, qur-aankay ka buuxdaa. Wain imru'un halaka, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Halkaas ida asamaau nshaqat ka buuxdaa, ida asamaau infadarat, ida ashamsu kuwirat ka buuxdaa qur-aanka. Marka waxaa leedahay marka ficilka markaas le usoo qadaraysa ida ashamsu kuwirat, halkaas waxaa la soo qadaraysaa idaa kuwirat ashamsu, ficilka jawaab shardiga la keenaysa. Ida asamaau infadarat soo maa, ida infadarat asamaau, ida asamaau shaqat, ida shaqat asamaau inshaqat. توجد أدوات الشرط غير جازمة. توجد waxaa la helayaa أدوات الشرط oo غير جازمة ah, تحتاج إلى شرط وجواب u baahan, لكنها لا تجزم, ma jazminayso. منها waxaa ka mid إذا، كيف، لو، لولا. Kuwan أدوات الشرط waaye, laakiin wax ma jazminaya. إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، لولا أنتم لكنا مؤمنين، ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا، كيف تمشي أمشي, sidaa u socotid ayaan u soconaya, wax ma jazminayaan. كيف تمشي aa la yihahdaa jazminaysa, ma jeedaa? Waa la jeedaa, xarafkaasaa lagu yidhaha, waxba ma jazminaysa marka. Nacam, تطبيقات على أدوات الشرط الجازمة. Halkaa marka tadbiiqaadkaasi oo أدوات shardiga lagu tadbiiqinayo wuxuu ku leeyahay: استخرج مما يلي أداة الشرط, kala soo bax, ثم أعربها إعراب، واعرب الشرط والجواب, jawaabta iyo shardigana إعراب. Marka aadadana waa icraabaysaa. Qaala tacaala: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Saa kuu sheegi doona waa kana, sida isaga kitaabka u raacaysaa, sidaa horeba u taqiinay. Halkaas ay cashir ku reebaynaa. Cashirkeena wuxuu noogu ekaan doonayaa النكرة والمعرفة ayaan ka bilaabi doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النكرة والمعرفة ayaan qaadanayna إن شاء الله تعالى. Isimka ayaa waxaa loo qaybiyaa laba qayb, nakira iyo macrifa. Isimka intaas uu kala baxayaa, النكرة والمعرفة. إما inuu isimka noqdo nakira wa ima inuu noqdo macrifo. ما هي النكرة وما هي المعرفة؟ Macrifo maxay tahay, nakirana maxay tahay? Waan cashirka haddaan qaadan doono waa إن شاء الله تعالى. Waxaan ka bilaabaynaa, aan ka bilaabi doonaa oo kitaabkana ka bilaabay nakirada. Awalan wuxuu yidhi النكرة, nakirada ayaan ka bilaabaynaa. النكرة، ما هي النكرة? Nakiro maxay tahay? النكرة اسم, waa isim, isimkaasoo يدل tusinaya calaa shayin, shay ayuu ku tusinaya korkiisa, shaygaasoo غayri mucayanin, aan cayinayn, shay aan mucayan ahayn oo aan la sheegi karin, la taaban karin ayuu ku tusinayaa. Nakirada ay ku tusinaysaa. Waxaa leedahay النكرة, nakiradii, اسم, waa isim, isimkaasoo يدل ku tusinaya calaa shayin, shay dushiisa, shaygaasoo غayri mucayanin, aan la cayimin. Isim dabcan markii lagu yidhahdo meeshaani ficil iyo xaraf ayaa meeshaasi ku baxayo, nakiro ma noqonaya. Waxa nakirada noqonaya waa isimka keliya. Haddana wuxuu ku tusinayaa shay hayra mucayan, aan mucayan ahayn. Tusaale ahaan rajulun, imra'atun, kitaabun, shajaratun, qalamun, maktabatun. Marka haddaan ku dhaho rajul waa isim, laakiin ayu rajulin ayuu noqonayaa. Marka meeshaan rajulun markaan ku dhaho, waxaa soo hoosgelaya magacaasi ayu magac rajul ayaa soo hoosgelaya, mucayan maaha. Rajul kee waaye? Maxamed rajul waaye, Cali rajul waaye, kada rajul waaye, nin walba rajul waaye, kee waaye? Imra'atun, naag, ayu naagaa soo galaysa meeshaas. Marka mucayan maaha, isimkan waa hayru mucayan, nakira la yidhahdaa. Marka kitaab markaan ku yidhaahdo majhuul waa, lama oga, mubham waa. Shajaratun sidoo kale mubham waa. Qalamun sidoo kale, maktabatun sidoo kale, isim waaye laakiin mubham waa. Nakirada waa shay mucayan aan ahayn oo majhuul ah. Wa taxta hada albaabi, baabkan kan hoostiisa, halaathu masaa'ila muhimatin, saddex mas'alo oo muhiim ayaa ku jirto. Halaatha mas'alatin muhimatin, saddex mas'alo oo muhiim ayaa ku jirto baabkan. Maxay tahay saddexda mas'alo? Tacriifu nakirati, nakiradii la tacriifiyo, nakiradii oo majhuulka ahayd tacriif mucaraf laga dhigo. Takhsiisu nakirati, nakiradii la khasiso oo macnaha la gaar yeelo, meel lagu gaar yeelo. Iyo ifaadatu nakirati, nakiradii faa'iideynteeda, alcumuuma, caamnimo ay faa'iideynayso, kulli ayay faa'iideynaysaa. Intaas ayaan ku qaadanaynaa baababkan.
Almas'alatu aluulaa, mas'alada ugu horeysa, tacriifu nakirati, nakirada tacriifinteeda. Tatacarafu nakiratu, nakirada way macrifoweysaa, biwaaxidin, mid oo min halaathati ashyaaa, saddex shay mid ka mid ayay macrifo ku noqonaysaa nakiradii. Hadda nakira waxaan idhi majhuul, macrifana waxaa la ogyahay soo maha? Majhuulkii ayaa macrifo ka dhigaynaa. Seen ugu dhigaynaa marka? Idaa dakhalat, hadday gasho, calayhaa al, al hadday gasho, almucarifati, ashaasoo almucarifati mucarifada ka dhigaysa. Naxwu tusaale rajulun markaan ku dhaha nakira waa alrajulu, macrifay noqonaysaa markaa. Ninkii oo laisla yaqiino waa markaasi macrifo, waa laisla ogyahay. Laakiin rajul markaan ku dhaho wax laisla ogyahay maaha. Kitaabun ayaan ku dhahay, qalamun ayaan ku dhahay. Marka waxay ku macrifoweysaa nakirada al, saddex mid ka mid ah ayay ku macrifoweysaa lagu yidhi, al ayay ku macrifoweysaa. Qowluhu tacaala: mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun almisbaaxu fi zujaajatin. Mujeda meeshan mathalu nuurihi kamishkaatin ayuu lamid yahay, fiiha misbaaxun. Misbaaxun taasi waa nakiro, almisbaaxu labaad waana macrifo, ashaasi ku macrifo. Labo, idaa udiifat, haddii loo tiiriyo, ilaa macrifatin, macrifa loo tiiriyo. Naxwu tusaale kitaabun. Nakiradii ayaa waxaa loo tiirinayaa isim markiisa hore calam ahaa, macrifo ahaa ayaa loo tiiriyey. Nakiradii markii waxay isku bedelaysaa macrifo iyadana. Kitaab hadda nakira soo ma ahayn? Kitaabu Muxammadin, Muxamed kitaabkiisaa tiri marka, yani markaas waa macrifo noqdo, waa la ogaaday kitaabka cid iskale, Muxamed ayaa iskale. Wadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi ljannati, min waraqi ljannati. Alwaraq markaan ku dhaho ama waraqun, warqad noocee waayo? Jannada. Marka alwaraq aljanna, jannada loo idaafiyey mawjada, idaafadaasna way ku macrifoweysaa. Saddex, idaa qusidat binnidaa'i, haddii loo qasdo nido. Naxw rajulun, yaa rajulu, nakira maqsuuda waay mawjada. Yaa rajulu, rajulow aad tiri. Yaa naaru, naarey, kunii ahaw, yaa naaru, maqsuud waa markaa nakira maqsuuda le markaas baawnidaa ku imaan doontaa. Bardan wasalaam calaa Ibraahim. Almasalatu athaaniya takhsiisu nakirati, nakirada la khasiso. Takhsiis maxaa laga wadaa? Waa nakiradii ayaa la gaaryeelaya, macnaha waxbaa lagu gaaryeelaya, muxuu lagu khasisaya? Laba shay mid ka mid ayay nakiradii lagu khasisayaa. Idaa wusifat, haddii la tilmaamo, binakiratin, nakiro, nakiro kalaa laga sifeeyey. Idaa wusifat binakiratin, naxw inahaa baqaratun, waa baqaro, baqaratun safraa'u, baqaradaasoo safraa oo ka sifo, raqabatin, raqabadaasoo mu'minatin aa la yidhahda. Nakiro idaa wusifat binakiratin, nakira haddii lagu sifeeyo, idaa wusifat, haddii la sifeeyo, binakiratin, nakiro. Naxwu tusaale qowluhu tacaala: inahaa taasi baqaratun waa lo. Baqaratun markii haddi la yidhaahdo ayu baqaratin ay noqonaysaa? Ma fahmaysaa? Ayu baqaratin nakira waa, laakiin waa la sifeeyey, baqaratun safraa'u oo boor laha la yidhi. Markaa waxaa la raadinaa marka baqaro oo boor la raadina. Waxaa lagu khasisay marka nakiradii, waxaa lagu khasisay sifadan. Fataxriiru raqabatin ayaa la yidhi mugta, manaa raqaba xureynteeda. Raqaba marka waxaa ay soo galaysaa ayu raqaba noqonaysaa marka, laakiin maxaa lagu qayday? Raqabatin mu'minatin, faasiqa meesha ku baxayso waa la qayday. Qayd waa macnaha waxaa lagu qaydayaa sifadaasaa lagu qayday, macnaha raqabada inay ahaato mu'mino, baqarada inay ahaato safraa, waa qayd waa. Lambar labo, idaa udiifat, haddii loo tiiriyo, ilaa nakiratin, nakiro kale loo tiiriyey, nakiradii nakiro kale ayaa loo tiiriyey, macrifay noqonaysaa marka. Atayaa ahla qaryatin, waa kaas. Atayaa way yimaadeen, ahla qaryatin, ahla waa nakiro, qaryatin waa nakiro. Marka idaafadaasay ku macrifoweysaa, marka idaafada ayaa macrifo ku noqonaysaa. Nakiro nakiro loo idaafeeye taa macrifo ayay noqonaysaa idan. Qowluhu tacaala: fi arbacati ayaamin. Arbacati waa nakiro, ayaaminna waa nakiro, waa la isku idaafeeyey, macrifo ayay isku noqdeen marka. Arbacadii marka macrifo ay noqonaysaa. Saddexdaasi marka waa sidaa. Ayib, almasalatu athaalitha, mas'alada saddexaad, waa ifaadatu nakirati alcumuum, nakirada inay faa'iideyso caamnimo, caam. Alaslu sida asalka fi nakirati, nakirada dhexdeeda, an tadulla, waa inay tusisaa, calaa fardin waaxidin, hal shay, hal fard ayay kutusinaysaa oo min afraadi jinsihaa, jinsigeeda afraaddeeda ka mid ah. Nakirada sideeda waxay kutusinaysaa hal shay oo maaragtay oo ayay kutusinaysaa jinsiga ka mid ah. Mathalan qalin markaan ku dhaho, qalin waa ajsaam, waa qalimaan badan ayay qalin soo noqdeen. Marka hal qalin ayay tusinaysaa, laakiin mucayan maaha, laakinahu gayru mucayanin, waa gayru mucayan.
Ya mithaal hadda fiiri, lafdu baqaratan, baqaratan min qawlika ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad gowracdaan baqaratan. Ayu baqara way soo hoosgelaysaa, sooma? Marka waaxidu la rabaa, hal baqara ayaa rabaa aniga inay gowracaan, hal baqaro noocay doontaa noqotay, hal baqara inay gowracaan laga rabaa. Markaas waa laga dalbaday. Ya taqriirkan cashirka hore dhacsay macnaha oo ah takhsiiska, takhsiisu nakiratu waatana waxaa laga wadaa taqyiiduha wa taqliilu shuyuuciha, shaacnimadeeda ayaa lasoo yaraynaya, la qaydaya. Fain qulta haddaad dhahayd matalan tusaale ahaan, jaaanii waxaa ii yimid rajulu, nin ayaa ii yimid, tasduqu bikalimati rajul calaa kulli rajulin fi dunya, nin ayaa ii yimid. Marka waxay ku rumoweysaa, ninkaas wuxuu ku rumowayaa ayu nin oo adduunkan ku sugan. Laakiin haddaad dhahday ka waran, jaaanii waxaa ii yimid rajulun nin, rajulkaasoo dabiibun, sifa lagu qasay, falaa tasduqu markaasi ma ku rumoweyso ilaa cala adibaa'i, dhakhaatiirta maana oo min arijaali ka mid a. Laakinahaa laa takhruju, kama baxayso, can kowniha nakiratan, nakira inay tahay kama baxayso. Waxaa laleeyahay nakiratun mukhasasatun aa leeyahay. Ayib, almaqsuudu marka laa in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqaratan ayaa la yidhi, sooma? Almaqsuudu maqsuudka waa baqaratun waaxidatun, laakinahaa hayra mucayanatin, waa midaan mucayan ahayn. Falow dabaxuu hadday gowracaan aya baqaratin, baqaro walba hadday gowracaan, saxa waa ansaxaya, saxa minhum waxaa ansaxaya haadaa kan. Naxwu qolika qara'tu waxaan aqriyay kitaaban, kitaab ayaan aqriyay. Jaanii rajulun oo kale waa lamid, qara'tu kitaaban ayaan aqriyay, kitaab nooc noqon, kitaab luga carabiya, kitaab qur'aan, kitaab xadiid, kitaab fiqi. Laakiin qara'tu kitaaban fiqhiyan haddaa udaa ka kuwaas kale dhan way baxayan markaas, waa lasoo gaabiyey, markaa waa lasoo gaabiyey. Waqad tufiidu nakiratu alcumuuma, nakiradii inay faa'iideyso ayaa la arkaa caam. Nakiradii waaxid ley marka hore ay faa'iideynayso maaha, maanta waxaa laga yaabaa jinsiga afraaddiisa oo dhan inay camimto. Waa waaxidun min afraad ljinsi aan soo dhahna soo mahin, laakiin mucayan maahan. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa inay faa'iideyso nakiradii caam. Naxwu tusaale axadan oo kale, min qowlihi tacaala walaa yadlimu rabbuka axadan, laa yadlimu ma dulminayo, rabbuka axadan qofna ma dulminayo. Axadan hunaa marka nakiratun waa nakiro caamatun caam ah, tashmal waxay kulminaysaa aljinsa kullahu, qof walba oo adduunkan joogo waxaa laga rabaa inuusan qof dulminin. Fadulmu dulmiga marka manfiyun waxaa laga anfiyey, manfiyun waa mid la diida, la anfiyey, can kulli fardin min afraadi aljinsi kamida waa laga anfiyey. Wasu'aal mataa tufiidu nakiratu alcumuum? Maxaan dhahnay? Nakirada cumuum ayay faa'iideynaysaa. Su'aala imaanaysa, goormay faa'iideynaysaa marka cumuumnimada? Tufiidu nakirata alcumuuma fi xaalatayni, laba xaalo ayay caamnimo faa'iideynaysaa. Alxaalatu aluulaa maxay tahay? An takuuna nakiratu inay noqdo, inay ahaato lafdan lafdi oo min alfaadi, alfaadi ka mid alfaadaasoo allatii alfaadaasoo wudicad la dejiyey lilcumuumi, caamnimo asalkeedaba loo dejiyey. Ashharu alfaadi nakiraati, nakirooyinka alfaadooda kuwa ugu caansan, allatii nakiraadaasoo tufiidu faa'iideynaysa ama allatii alfaadaasoo tufiidu faa'iideynayso alcumuuma, caamnimo faa'iideynayso, maa yali waa kan soo socda. Lafdu kullin, kulli, lafdiga kulli, idaa udiifa haddii loo idaafa ilaa nakiratin fahuwa yufiidu alcumuuma, caamnimo faa'iideynaya, fiima yudaafu ilayhi wixii loo tiiriyey ayuu caamnimo u faa'iideynaya. Naxwu qowluhu tacaala kullu nafsin aluu yiri, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba daa'iqatu lmowt. Marka kullu mri'in bimaa kasabat rahiinatun, qof walba wuxuu shaqaysto leeyahay. Kullu sharaabin askara fahuwa xaraamun, ayu sharaab ayay kulminaysaa marka. Kullu waa caamnimay faa'iideynaysaa, sharaab marka waa caaminaysaa, marka wixii loo idaafay ayay caaminaysaa. Asmaau shardi labo macnaha, asmaau shardi, asmaau shardi waa alfaada cumuum faa'iideynayso: man, ma, mahma, mataa, ayna, xaythuma, ayu. Fain qulta haddaad dhahid man ta'tinii akramtu, man ataanii qofkii ii yimaado, akramtu waan karaameynaya. Cama kulla aatin, qof walba oo imaanaya oo caaqila oo cuqalada ka mid ayuu kulminaya. Fain qulta haddaad dhahid mataa jiita, goortaa imaadid, akramtuka waan ku karaameynaya. Cama wuxuu camimay kulla zamaanin, xilli walbo ayuu camimaa markaa. Waayahay, wain qulta haddaad dhahid mataa jiita akramtuka cama kulla zamaanin. Wain qulta haddaad dhahid xaythuma ataytanii akramtuka, xaythuma meel walbo aad igu imaadid waan ku karaameynaya marka, meel walba markaasi oo ugu tagtid waan ku karaameynaya, caam waa marka. Wain qulta haddaad dhahid maa taqra'ahu tastafid minhu, waa faa'iideynaysaa. Cama kulla maqru'aatika, cama wuxuu camimayaa kulla maqru'aatika markaasi. Maa taqra'ahu waxaad akhrisid, tastafiidu minhu waa ka faa'iida wax walba uu akhriya markaas. Maadaas waa kalimatu min alfaad alcumuum.
Asmaa listifhaam, asmaada istifhaamka ayagane alfaad alcumuum ayay ka mid yihiin: man, maa, ayna, mataa, ay. Man tacumu alcuqalaa ayay camimaysaa, wamaa tacumu gayru alcuqalaa'i, cuqalada keyrkooda ayay camimaysaa. Ayna tacumu alamkinata, boosaska ayay camimaysaa. Ayna makaan, mataa waa zaman. Ayuna bixasabi maa tudaafu ilayhi, waan soo qaadan shalay wixii loo idaafeeya markaasi, daatu, daraf, zaman. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad, idaa waqacat hadday dhacda nakiratu fi siyaaqi nafyi, nakirada hadday dhacdo fi siyaaqi nafyi aw alnahyi aw alistifhaam aw ashart hadday dhacdo, iyadana waxay faa'iidaynaysaa caamay faa'iidaynaysaa. Macnaha fi siyaaq maxaa laga siyaaq? Macnaha hadalka siduu ku socdo oo nafyi ah, nafyi hadday ku socoto nakira hadday dhacdo fi siyaaqi nafyi. Waa kana amhilatun fi siyaaqi nafyi, amhilatu nakirati fi siyaaqi nafyi, nafyiga siyaaqiisa oo ku dhacday. Qaala tacaala: walaa yadlimu rabbuka axadan. Laa yadlimu rabbuka, rabbigaaga ma dulminaayo. Maxaa ku socona hadda? Nafyigan ku socona soma laadaas ayaa ku jirta. Axadan marka waa caam waay, marka nakira waa, laakiin waa caam noqotay. Maxay ku caamad noqotay? Nafyigaasi ay ku caam noqotay. Annakiratu fi siyaaqi nafyi tacumu ayaa la yidhahdaa, waa qaacido usuuliya. Qaala tacaala: dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Dalika kaas alkitaabu wa laa rayba fiihi, wax shaki kuma jiro. Qaala tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum, taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin. Falaa taclamu, ma ogaanayso, nafsun naf, maa ukhfiya lahum, laadaasna ku jirto mujida. Qaala tacaala: wamaa ahlagnaa min qaryatin, wamaa ahlagnaa min qaryatin, qaryatin mujida nakira waaye, fii siyaaqin xukuumad nafyi maadaasaa gashay. Amhilatu annakiratu fi siyaaqi nahyi, siyaaqi nahyi ku imaaday: laa ya'ba kaatibun, walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allahu. Laa ya'ba kaatibun, kaatibunta nakira waaye, laakiin fi siyaaqi nahyi ayay ku imaaday, tacumu alleeda markaasi. Qaala tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Shay-an nakira waaye, xaggee dhacda? Laakiin fii siyaaqi nahyi ayay dhacday. Qaala tacaala: falaa tadcuu maca Allahi axadan. Aka tadcuu maca Allahi axadan, axadan waa nakiro, ha axadan nakira waa fi siyaaqi nafyi, fi siyaaqi nahyi ma dhacday? Fi siyaaqi nafyi, fi siyaaqi nahyi ayay dhacday. Qaala tacaala: walaa yaltafit minkum axadun, qofna yuusan milacsanin. Axadun nakira waa, fi siyaaqi nahyi ayay dhacday. Amhilatu annakiratu fi siyaaqi alistifhaam, nakirada oo fi siyaaqi alistifhaam dhacdayna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal min khaaliqin gayr, hal min khaaliqin gayru Allah yarzuqukum min alsamaa'i walard. Khaaliqin mujda waa nakira fi siyaaqi nahyi, fi siyaaqi alistifhaam. Man ilaahun gayru Allahi yaatiikum camu markaas man qofkeeda, man ilaahun ilaahayba markaasi, gayru Allah ilahay gayrkiisa ah, yaatiikum idinla imaanaya bidiyaai. Ilaahu marka nakira waay, fi siyaaqin istifhaami dhacdo waay. Hal tuxsinu minhum min axadin aw tasmacu lahu, hal tusmicu minhum min axadin. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: hal taclamu lahu samiyan, hal taclamu lahu samiyan nakira waa fi siyaaqi alistifhaam. Amhilatu nakirati fi siyaaqi shardina, waa kala xuruuf shardi waa taqaanaa. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ayna nakiratu? Nakirada faasiqun waaye. Jaa'akum intaas ayaa ka dhacday. Qaala tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka. In axadu, axadu maxaa waaye? Nakira waa, laakiin se caamay noqotay. Maxay ku caamay noqotay? Shardigaasi. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: in tubduu shay-an aw tukfuuhu faina Allaha kaana bikulli shayin caliima. In tubduu haddaa qarisan shay-an shay wuxuu doonaa noqdo waay, haddaa daahirasaan dheh, aw tukfuuhu aad muujisa shay haddaad soo daahirasaan ama qarisaan, fain Allaha calaa kulli shayin, fain Allaha bikulli shayin caliim, fain Allaha bikulli shayin caliima. Waa kaas. Marka intaasi ayay noqonaysaa istifhaam iyo shardi iyo marka qaybta labaad, athaaniyatu almacrifatu, halka ayaan ku reebanaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Qaybta labaad ayaan ka dhigaynaa macrifada, iyadana way dheer tahay, wax badanaa soo hosgalayo ayada. Insha Allahu taala cashir gooniyaa ka dhigaynaa.